Hadaynu nahay Ruushka, Yurub tii yaryareedoo dhan maalmahan banaanbax bay wadaan. Sharanshuuroo dhan markay buuqeen oo sida Finland iyo Denmark iyo Ukraine iyo waxaas kulubkayga Sweden, Jarmalka, balaayo dhan markay bannaan baxeen, UK iyo Faransiiskuna maantay bannaan baxeen, laakiin Ruushku maba ka hadla waxaas. Yaa wala jeedaa Xawaadle iyo inta kaloo dhan oo Hirshabeelle meesha la yidhaha degto lagu muransan yahay. Xawaadle meel ku shiray oo ama kursiga Hirshabeellaan rabnaa ama ma rabna yiri horta amaad aragteen Soomaaliya indhooliya dhagoola ma jiraan, waa maya. Laakiin Xawaadle maalin hotel ku shiray oo ayagu iswaraystay, wax wara iyo buuqna aana soo saarin oo ayagu iscanaantay oo hoggaanka dhaqanka oo siyaasiyiinta canaantay oo howl Xawaadle u taallay aheed aragnay. Kowdhe wixii intaas ka dambeeya yar yaroo dhan reehebelaana la yidhaaha dadan la aqoon, dadkii uu garaadku lama yaqaan lahay, maantana Abgaalkiyaaba TV-ga yimid. Taas waxay caddaynaysaa Yurub oo dhan inay Ruushka ka bannaan baxaan. Ruushkana shaqadiisaba maaha, annaga shaqadaynaba maaha. Waxaan kulubkaaya Abgaal iyo Baadicadde iyo Jareerweyne iyo Gaaljecel iyo waxaan la aqoon qurun oo dhan yar yar oo dhan waa buuqaan. Annaga Hirshabeellaan rabnaaba weligeenna lagama maqalba, waa u soconnaa, weligeenna lagama maqal. Meel inta ku shirnay Xasan Sheekhu noo xir aan ku niri maba jirto. Cabsida nalaga qabo, cabsida nalaga qabo, cabsida nalaga qabo. Wallaahi waxaan ku miisaali karaa markii hadda si guud loo cabiro inay kurtoodii Yurubta yaryar yihiin, annaguna aan Ruushka nahay. Ruushka markii lambar meel fadhiyo oo laga bannaan baxo, laga buuqo, Jarmalku wuxuu ku leeyahay beebayaalaan samaynaynaa, Ukraine waxay leedahay daroonaan samaynay, Ingiriisku wuxuu leeyahay waxa waaye qoryaha hogsarka ahoo la jiido dheereeyaan geynay, Faransiiska wixii waxaas. Annaga shaqadayna maan ilmaadeeryaalow, dantiina inaad garataan adinka idiin taalla. Annaga wallaahi Soomaali waxay markhaati ka tahay inaad jirtiin iyo inaanad jiranaha dadba idiinma naqaan horta, maba idiin naqaanaba. Xamar waa ku shirnay, wax waroo la akhriyey iyo cid lacaga saartay iyo dowlad la cambaariyey iyo maamul Hirshabelle la sheegay maba jiranba. Annagu tahayna ku mashquulnaa keliya siyaasiyiintayna oo annagu aan u aragnay inay howlihii aan u dooranay ay ka gaabiyaan, doorashana la joogo laga tashanaayo, ayagoo gogasha kasoo qayb galo loo yeeray, hoggaanka guud oo canaantay, weliba tusaale ugu soo qaatay aaliboorka Beledweyne soo u yaallo howl Xawaadle dhexdiisa yaad. Laakiin intaas wixii ka dambeeya hal yaryaroo hurda ma jiro, wallahi inuusan jirin. Maalin walba oon Shabeelle TV fiirine, qola warmurtiyaad akhrine oo Xawaadle la loo hayso, laakiin Xawaadle meel ayagu kula hadlay lama soo helayo. Ilma adeerayaalo, sow lama kala laandheeraysano? Ilaahay baa idinku dhaariyey, wiil Xawaadle markaana sow kama laandheeraysan? Kurtood marka laysku daro sow igama bannaan bixi haayaan? Maanta Abgaala joogay, Muxudiin Xasan Afraxa u weynaa oo Mudulood ahaa warka akhrinayay, Gaal Jecel iyo Baadicadiya walaxanaba aqooninba, Garaad Jaamac xataa kari waaya maalmahan shiraayay. Cabsi ay iga qabaan waay. Marka anigu ka warran bal anoo inta shiro war murtiyaad soo saara, maxaa loo malayn lahaa? Anoo hadda aamusanoo Hirshabeellaba aqoonin, maamul buu u aqoonin, dowladda dhexe mucaarad ku ahayn. Hadda qof Xawaadlaa oo ama dhaqana ama siyaasi oo mucaarada hal qof aan ka qabnaa, hal qof iyo inta kale yaa badan waa Sanbaluuliya, waa ogtiin. Hal qof oo kale ama Xawaadle shiray oo dhaqana ama siyaasiyiin oo shiray oo Xasan Sheekh mucaarad ku ah maba jirto. Xawaadle waa qabiilka keliya oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxbana ku haysan, muxaafadna u ah. Macnaha markii beeshu ay siyaasiyiin boqolaala ay leedahay, mid hadduu mucaarad yahay mid lama xisaabiyo. Meeqa Xasan taageersan? Hal xabo kasoo horjeeda maaragtay. 10 xildhibaanaan leyna, 10-ka halaa mucaarada, sagaalka kale Xasan codkooda waa haystaa, muxaafaday u yihiin, filaday degan. Marka haddana waxaan nahay qabiilka keliyahoona Xasan Sheekh Maxamuud uuna qofna u dallacsin, garoonna u dhisin, qofna meel u geynin, dowladdiisana waxba ku qabin. Haddana maba mucaaradnaba, dowlad ku noolaan nahay, iyadaaba naga badanba. Ama ha xumaato ama ha fiicnaato ama ha joogto ama yay wax qabanin, magaciisa maba ku bannaan baxnaba, maba jiro. Odayaal dhaqanoo inta shar qabtay Xawaadlaahoo dowladda wax ka sheegaa maaragteen. Waxaa la dhihi karaa markay dadka Soomaaliyeed waxay arkaan xugmiyaan, Xawaadle qabiilka keliyahoo 99% dowladda taageersan. Kuwa bannaanbaxaayo kuway dowladdu garaadaha u xaday, kuway dowladdu mashruucyada u xaday, kuway dowladdu qabyaalad wax ku siisay waa. Wallaahi anaa idiin sheegayo, annaga lama soo helayo shir Xawaadlo dowladda lagu mucaaraday, lama helayo laba oday inta meel ka qadaysay oo dhaqanahoo la yaqaan. Anuu qof oo shacaba kama hadlaaye, oo dhaqanka Xawaadlaha oo Xasan Sheekh wax ka sheegay dowladdiisa. 10-kayna xildhibaan halaa mucaarad waa idiin sheegay, waa Maxamed Cabdullaahi Sanbaluuli, sagaalka kale waa muxaafad. Soo lama dhihi kara marka qabiilka keliya oo dowladda 100% taageersan? Ma waxaad ka xun tihiin maxay Xawaadle dowladda u taageersan yahay? Mase waxaad ka baqaysaan maadaama Xawaadle mucaarad ku ahayn dowladda Xasan Sheekh ama kursiga Hirshabelle siiya Laakiin Xawaadle kursigii ma raadsaday? Waa haddana su-aashu. Maba jirto meel uu ku raadsaday Xawaadle kursigaas, ama uu shir ku qabsaday, ama uu yidhi kub lama siina haddaan naloo xirin, ama waa u sharaxana. Ilaa hadda musharax Xawaadle Hirshabeelle ma hayo. Marka Abgaaloo, cabsida iska dhaaf. Yar yarkaan tirada badan oo meelaha aad ka soo kicinaysaan oo sharanshuurtaan waxba goyn. Yar yar annagu waa soo joognay 2020-kii. Xaaraansoor walax u bixiya haqsoor leeyihiin inay sameeyeen, meel waa tegi waayeen. Ka kadib haddana 14 beelay sameeyeen, meel waa tegi waayse. Waxaas waxaan loo dhalan lama noqdo. Wuxuuna awowga ahayn noqon maysid, waxaanad u dhalan noqon maysid, qofanad ahayn noqon maysid. TV war la soo geliyo, hotel laga shiro, waxaanad ahayn kaama dhigayso. Qabiilka waxaa la rabaa saamayntiisa markaad rabto mid asoon hadan laga ballaanbaxa sida Maxawaadle inuu noqdo, mid saylanta keelara inuu yahay. Maalmahan banaanbax baa socoto, maalmahan baroor baa socoto. Cidda lagu jeedaa waa annaga, warna uma haynaba. Alleenka alle magaceenka muslim Abgaal mihin horta maba ku mashquulno. Waaba lala yaabaa qofka annaga oo Abgaal wax ka sheega. Anaa marmar wax ka sheego, anigana waxaa la yidhaha, "Waryaa hooy, Abgaal inta wax ka sheegaysa nooma tirsano." Qofka hayna Abgaal wuxuu ku mashquulo ma dhamo. Yar yarna maba naqaanba, meel laga yaqaanba ma jirto. Dir iyo Daarood haddaad tagta maba yaqaaninba. Hadda waxay yaqaanin waxa la yidhahdo marka la shiray igu cariiri, meesha bannaan buuxi niyo, markaad sawirka qaadaysid igu dar, isa soo dhisid. Haddana nimankii waqooyiga bariga nooga yimid oo Puntland iyo waqooyi bari iyo Somaliland iyo ka mid oo hadda Xamar jooga, Garaad Jaamac u weyn yahay, garaadka Soomaaliya oo dhan u aftahansan, maba aqaano dhacale Khaliif Galeeran ka maqlo yiri, weligeyna ma arag sidai u kala baxaana ma aqaano. Marka dad la yaqaano oo maba ahanba hadday TikTokyada intay tagaan ay magacaasaan leynahay dhahanasa dirti iyo Daaroodka iyo la yaabiyin dadka noocaasa. Marka annaga waxba nooma dhimaan. Annaga marka maxaa nala gudboon Xawaadle haddaan idinku soo koobo? Annaga waxaa nala gudboon annagoon cid af lagaa daynin, annagoon cid ku buuqin, waxaan xaq u lahaynaa inaan raadsanno, waxaan xaq u lahaynaa iska dhaafno. Midda aan guulaha iyo in jiefka nalooga baqa aan ku gaarnaaba waxay tahay dulmi annagu ma samayno. Wallaahi Xawaadlaha qabiilka la yidhahdo dadka ma dulmiyo, dulmina iskuma raaco. Waxaad ku ogaan kartaan hal qof oo dadka kalaa markuu xalleeyo dadkiisu qaladkay ku raacsan yihiin. Ani ayaan hore tusaalaha ugu yar oo idiin soo qaadan kara wuxuu ahay shop to shop, iyadoo lacag iga dhaceen aan ku dhigay asa odayaal Xawaadla inta guriga ugu yimideen macal furaha baawarka iga qaateen, inay dhaheen dad Soomaaliyeeda ku noole meeshaan faraha kala baxa. Markaasaan idhi, anaa la kaftamay oo waa markhaatiga noola, waxaan idhi waa kaftamaynay, nin haddaa Habar Gidir ahaa lahay, adunkuna aa Habar Gidir ahaa laheedeen, ninkaa wixiisa soo siiya waxna ugu daraad dhihi laheedeene, saanu maxay tahay? Kadib ay yidhaheen Ilaahay wax islaameedna ma cunsiiye, waa midda Ilaahay karaamada naga siiye, waxaad afar faatixaan kaaga maraynaa, samar iyo iimaan Allah kaa siiye, intii ku noolu dhaaf. Qalad annagoo inta kugu raacno nimankaas wax kaalama raadinayno, waxaa hadday qabaan ayaga u daran tahay, saasay yidheen. Sheeko dhacday ahayd. Marka waxaan ula jeedaa Xawaadlaha adoo lagaa qaldan yahay xataa odayaalahooda qaladka ma kugu raacan. Anigaana yiri haddaa Habargidir ahaa, odayaasha Habargidir shoobta shoob inta u tagaan lacagtiidii ka badan iga soo qaadi lahaan iyo xataa waa nin hadle tiisig wax ugu soo dara. Marka Xawaadlow, marka anigu waa bogaadina dad xaaraanta iska qabto, qaladka isku raacin, qofkooda qabsado, dulmi taageerin inaad noqotaan. Waxaan iska banaanbaxaane haddii Hirshabeelle meel geynaan 8 sane madaxweyne ka soo ahaayeen, Joor cawada khawaariijaa joogto, hal mashruuc lagama fulin, degaanadeeda waata khawaariij looga barakacay, maamulada kale ka xun tahay. Wax yaallo laysku qabsadaa ma jiraan. Meel wax yaaliina laysku qabsadaa, meel wax oolin layskuma qabsado. Yar yarow, marka 100 magacaad weligiin samaysan jirteen, weligiin Xawaadlo waa ka daba qufici jirteen, meelna wax geymaysaan, Xawaadlana cadkii sooma gaaraysin, balaas Abgaal iyo Hiraab oo dhan haddii lagu daro. Marka halka su'aaloon jawaab loo helaynon maanta la yaabanaha waxay tahay, waxaan banaanbax dhacaayo annagu goorma aragnaa Xawaadle meeluu ka hadlay kursiga lee xiray gooruu yiri iyo waxaas? Maba aragno. Ayagaa waxay leeyihin laakiin Xawaadle Hirshabeelle rabo, Xawaadle kursiga inuu qaataan ka baqaynaa, waxaan ka digaynaa, waxaan ka digaynaa, waa idinka dhammaatay. Marka nin aamusan ka waran oo 21 qabiil ka bannaan baxaan, 26 qabiil waa sida hadda imaamka Abgaalo maanta hadda shirka jooga uu sheegayo. Hirshabeelle waxaa degan uu yiri, istakfirullah, 17 qabiilaa degan uu dhahay. Xawaadle marka laga reeba intayna kale waa midaysan, hal dhinaca Xawaadle ugu soo jeednaa u dhahay. 16 qabiilaa marka maanta iga bannaan baxo hayso. Weligeyna intan meel ku shiray dowladdana ma mucaaradin, Hirshabeellaan rabaana ma dhihin. Waana idiin sheego, xildhibaanadeedoo dhan hal xabaa ka mucaarada, hal dowladda dhanba dadka taageersan waxbana ku qabinana, ayadoo wax nala siina iska qanacsanaya, sababtoo ah dowladba meesha ma taalaan aaminsannahay, gurigaynina waa joognaa. Marka maqribaa naloo aadaamay, khayr badana idinka tagaa. Xawaadle dantiisa ha garto. Yar yarkaan Abgaal hogaaminayane hadday meel wax geynaan iyo haddii Hirshabeelle dhisaan iyo haddii Qofii cod ku keensanaan iyo haddii dowladda Xasan Sheekh wax walba ayadoo idii xadaad mucaaridtiin, annagana ayadoo wax walba intana laga soo xaday leydinsiiyaan muxaafadna la kala gobsan.